Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, iska warrama, see tihiin? Ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan Ilaahay isaga rajaynaba waa nabad iyo kheyr iyo barwaaqo ayaan isu jecelnaha inaan isku maaragtay isla wadaagno. Waxaana jecelnahay inta dhimata Ilaahay u naxariisto horta marka hore, inta naga jiraan Allah noo caafiyo, inta dhibaataday murugto haysan murugta Allah ka qaado. Alxamdulilah. Inta awlaad laga qaato awlaad Allah ugu soo qaado, intii hadda wax kasta awlaadooduna u fiican yihiinna Allah u siyaadiyo, Ilaahayna shar oo dhan ha ka qabto. Alxamdulilah, shukrillah. Intaas waa ducadeyn ka dambo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Meeshan waxaan ku haynaa geeri naxtin leh oo qaracan leh oo bal waxyar ila dhegeyst.
Ka dhacday iyagoona la yaaban dhacdadan ugubka ku ah degmada Yaaqshiid, inkastoo ee sanadihii hore ee degmada Yaaqshiid laga soo warin jiray dhacdooyin argagax iyo naxdin leh. Haddaba shacabka ku dhaqan degmada Yaaqshiid ayaa soo buuxdhaafiyey goobta ay dhacdadu ka dhacday, iyagoona su-aalo isweydiinayay sababtii duruufta ku kalifi karta in haweeneydan ay gubto caruurteeda iyo weliba ninkeeda. Haweeneydan waxaa lagu magacaabaa Ifraax. In badan oo dadka deegaanka aad bay u yaqaanaan, sida dadka dariska la ah ay inoo sheegeen. Ee haweeneydan iyo weliba ninkeeda maalmihii ugu dambeeyey khilaaf baahsan ayaa soo kala dhex galay kadib markii ay isku fahmi waayeen arrimo la xiriira guurka. Ninkan ayaa xaaskiisa Ifraax ka dalbaday inuu doonayo inuu xaaslabaad guursado. Inkastoo iyadu ay ka cagajiidaysa, haddana waxay u dejinaysa qorshe ay kaga aarsan karto, maadaama sida ay sheegtay uu ka baxay ee ballamo hore uga dhexeeyay ku aadanaa inuusan xaaslabaad guursan karin, laakiin hadda uu damaaciyey inuu xaas kala yeesho. Iyadu waa ay ka ogolaatay, aroos ayuu ku dhigtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Haddaba gurigiisa labaad ayuu kusoo dhaxay. Habeenkii labaad ayuuna gurigiisii Ifraax ay ku nooleed usoo hoyday, isagoo markaasi la casheynaya caruurtiisa ayay waxa ay qabadsiisay dab, taasoo dadka badankii ku tilmaamtay mid markaasi argagax iyo naxdi leh. Inta badan degmada Yaaqshiid waxay ka mid tahay degmooyinka inta badan laga soo wariyo dhacdooyinka argagaxa iyo naxdinta ku abuureysa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmadaasi, walow dadka qaarkii hadda ay bilaabeen inay ka argagaxaan.
Ujeedadaynu waxay aheeday inaan maqalno inta caruura ay leeheed iyo saygeeda. Horta marka hore waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Samir iyo iimaan Allah ka siiyo reer dadkiisi, walaalihiisi, ehelkiisi, awlaadiis, maaragtay asiga iyo ilmaha la dhintay ehelay lahaayeen hooyada ka suko, ehelkoodii asiga iyo awlaadiisaba samir iyo iimaan Allah ka siiya ayaan leenahay. Ehelka Soomaaliyeed ee uu ka dhinta wadaadkaas iyo ilmihiisa ka wada tageen lix qofood, shan caruur ah, saddex wiil iyo laba gabdhood ayaan maqlay in ay yihiin inta dhimatay iyo aabahood. Aabahu weliba asoo sakaraad ah ayuu damcay inuu isbadbaadiyo, banaanka kusoo dhacaa la yiri, ka dambana banaanka ku naf baxay ciyaalka. Laakiin inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ciyaalka laakiin naf dhulka lamaba dhacayaano, waxaa layidhi aad bay u hurdaayeen, inkastoo dadka qaarna leeyin way cashaynayeen. Kolleyba inay waxay rabta ha ahaato, ambaa la cashay ambaa la jiifo, waa macnaha batrool dhan oo guriga lagugu shushubay, wax ka baxsan karo. Albaabkana gurigana way ku xirtay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Mucjisoba mucjisada kale ayay ka darantaa, midba midda kale ayay ka ashahaadataa. Horaa loo yiri balaayaba balaayada kale ayay ka ashahaadataa. Waaba mucjisooyinka aakhir samaanka aan arkayno. Waxba waxa kale, inaa lilah. Bal ka war caruurta yararka qofka gubay, naxariis daranaa nafta ha dhibtee, waaba dhibi doontaa naftu. Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Alla gabadhu naxariis darneeda, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Lama dhihi karo way masayrsaneed, lama dhihi karo maaragtay masayr ayay ugubto. Kaa masayr lama dhaho, waaliyaa la dhahaa. Hadday soo waalanaysay inay ma ahayn ay dadkan ay salfato. Inaa lilaahi wa inaa ilaa ilmaha yarar oo adduunyada mustaqbalka ka Ilaahay uunta oo ifka keenay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Wax lala yaabo, balaayo balaayada kale ayay ka darantaa, midba midda kale ka darantaa. Subxaan Allah. Soomaaliya hadda way halaawday.
Muqdisho weliba waxaa lagu soo sheegaa mucjiso, mucjisaday ka daran tahay. Wax aadan dhegaysan kar, maskaxda ku diideyso, maskaxdaada diideyso, ma dhegaysan kartid. Qalbiga biniaadanimada kuma siinayo, kii hooyanimada kuma siinayo. Ilmo yaryar ood hurdayo saa u safano, shan cunug ah ood arkaysid iyo aabahood oo yacmoogan waxba ogeyn, in aad batrool inta qaadato gurigaas dhan aad gubto, nafta kuma siinayso. Inaa lilah. Laakiin waxaa layidhi nafta, waxaa layidhi qofka qof markuu dilaa iimaanka waxaa layidhi waa halgeel ah. Markuu rabo inuu qof dilana iimaankaas khafiif laga dhigaa, eber laga dhigaa. Iimaanka saa culus khafiifa laga dhigaa. Laakiin waxaan arki jirnay qof qof dilay waxba waxbayba kasoo dareen hadda. Inaa lilah. Wala mucjisa Muqdisho ka socoto, wala dhiiga ka badanoo ku baxaayo, waa kaasaha dadka salfanaayo. Shantaa caruura maxay galabsadeen oo saqiirada ah? Midka ugu weynaa waxaa la jiraa 13 jir maa layidhi.
Shan cunugii aabahood u gubtay. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Gabadhan Ifraax la dhaho degmada Yaaqshiida dariska ahayn, dadkoo dhan way la yaaban yihiin. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Xasbuna Allah wa nicma wakiil, xasbuna Allah wa nicma wakiil, xasbuna Allah, xasbuna Allah, Xasbuna Allah.
Waa hooyo Soomaaliyeed. Balse waxa ay samaysay
Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah.
Sheegay inay u samaysay masiir dartiisa.
Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika
Balse ma ahan dareen lagu tilmaami karo masiir. Waxa ay goobtan aad arkaysaan ku dishay shan caruur ay dhashay iyo ninkeedii masiir dartiisa. Sida la sheegay, aabbaha iyo ubadkiisa ayaa hurdayey, balse hooyadan oo maalmahan aada u masiirsanayd waxa ay samaysay qolka ayay kusoo xirtay, bensiin ayay u isticmaashay, sidaas ayayna ku dhinteen dhammaantood. Dadka ayaa isku dayay inay badbaadiyaan. Sida la sheegay, saddex ay wiil ahaayeen, labana gabdho ay ahaayeen ayay goobtan ku dishay. Wiilka ugu weyn ayaa lagu sheegay 13 jir. Waa dhacdo xanuun badan, waa dhacdo aan lagu tilmaami karin masiir. Waa ku talagal, waa wax ka baxsan bini-aadanimada, waa wax ka baxsan islaamnimada. Dhacdooyinka waayahan dhacayo waa ay ka baxsan yihiin bini-aadanimada, islaamnimada. Waxa ay muujinayaan in heerka nolosha aan ka joogno ay tahay in dhiigga islaamka uu yahay mid aada u raqiisan. Bal ka waran hooyadan waxa ay samaysay? Ubadkeedii xitaa way fiirin weysay, ubadkeedii ayay ku dartay, isla goobtan ayay ku dhinteen, iyagoo weliba qaarkood aada u gubtay. Balse aabbaha oo isku dayay inuu badbaado ayaa ugu dambeyn asigoo oo aada tacbaan u ah u geeriyooday. Sida la sheegay, Ifraax goobtan waa ay ka baxsatay. Dhacdadan xanuunka badan waxa ay ka dhacday degmada Yaaqshiid. Qof walboo halkan ku sugnaa.
Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Wax aan ku tilmaamna ma naqaan adduunya. Waxaan ku tilmaami karnaa mucjiso rabbaani ah inay reerkaas ku habsatay, mucjiso madfac ku dhacay inay tahay. Qaracankan waa qaracan lix qofood sababsaday, afar caruur, shan caruur ah iyo aabahood. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Subxaana Allah. Waa reer la afgembiyey, reer la afgembiyey, waa reer la xasuuqay, waa reer naxariis darre loo dilay. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Maalin hore waxaan maqlaayay gabar iyaduna saasoo kale odageeda ula dagaalsaneeday, ka dambana samaysay iyadu isdishay oo iyadu batrool miya maaqan waxay isku shubtay guri inta isku soo xirtay isgubtay. Laakiin iyadu gabadhaasi keligeeday baxda, cid ma kaxaysanin, cid ma halaagin, ayadaa nafteeda halaagtay. Inkastoo naftaada inta ay ka dhimanayso aad naarta moogta, ayadaa isdishay gabadhaasi. Ilmo yaroo umul ay la ahday, ilmaheed dhamma banaanka inta soo dhigta oo cidariska u geysay, iyadu isgubtay. Laakiin tan tii aan la yaabanayn oo saa isu dishay arxan darrada ah, ilan qof muslina inuu naftan Ilaaha geliyey, Ilaahana qaadanayo, waqti u qortay Ilaahana qaadanayo. Adiga laguma dhihin soo goy, adiga laguma dhihin qof kale naf ka soo goy. Wax lagu dirsado ma aha. Inay naf goyso way ku gardaran tahay, wayna ku qaldaneed. Laakiin ayadu ilmaheedii ma dilin, ninkeediina ma dilin, keligeeda iska ay isdishay. Laakiin gabadhaani way ka daran tahay, ayadii rabta inay noolaato. Shanteedii caruur oo sidaqyada ahay oo ilmaha aada u yaryar, 13 jir bes un u weyn yahay, ayay intay qaadatay iyo ninkii, ilmihii way hurdaayeen, ay gubtay. Naxariis daranaa, alla naf adagaa, alla naf adagaa, walaalayaalo, naf adagaa naagtu. Alla Ilaahu hana soo waalin, Rabbiyo Raxmaano.
Ilaahu rabbi raxma, nafteena dad ha ku sababin, naf dadna ha nagu sababin. Subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Dad baa kula taliyey kuleeyihin, shaydaan baa kula taliyey, dad kulama tali karo waxaas. Inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun. Shantaada caruura iyo aabahood gub yaa adna adduunka inaad ku leeleersataad rabtaa. Wallah haddii la dilaa xataa maxaa laga maxay taray? Haddii xataa inta lasoo qabta la dilo waa waxbana. Lixda qofood masoo noqonaya, ilaa hal qofaa la dilay, maxayse taraysaa naxtinta adduunyada taalo? Waaba uurku taalo adduunyada. Ilaahay wale Muqdisho wax daranaa kasoo socdo. Waa u malaynaya maalinba maalinta kale sida xaqdarra dad masaakiina looga gelayo inay isku soo naqanaysin adi kale marka dambe. Waxaan waa xaqdarad maalin walba la cunaa, waa xaqdarad maalin walba dadka laga gelaa. Waxaa socdo marka naxariis daro, biniaadinimo wax ka baxsan biniaadinimada, wax ka baxsan muslimnimada, wax ka baxsan adduunka aan la arkin oo dhan aa ka socda Muqdisho. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay samir iimaana ka siiyo ehelku ay ka dhasheen, ninkaas iyo awlaadiisa ehelkay ka dhasheen, samir iimaan Allah ka siiyo. Wax kaloo sheegi karna ma jirto. Ilaahay ha u boogadhayo qalbigooda, Ilaahay ayagana khafiif kama dhigo, kama raaciyo. Waayo waa dareemi kartaa lix shan cunug iyo aabahood waa arrin culus, laakiin samir iimaan bedel kheyr qabana Allah siiyo ehelkaas ayaan leenahay. Ayadana Ilaahay ha soo iftiimiyo. Gacanka gacan aada iyo aada xaq daran waaye. Ilaahay ha soo iftiimiyo si degdegana inta lagu soo qabto ha la saaro tiirka, hana laga aaro wixii ay gashay. Inkastoo ayba maxayba hal qofaa la dilay, maxay taraysaa haddii xataa loo dilo? Laakiin horta adduunka ayadan yay kusii noolaanin. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Xanuun badanaa alla, maxaad aakhira dhibtoo doontaa, adduun aa ku dhibtoysantaa. Gabaray, maxay adig kuu dambaysaa? Dadkan hadda nafta si xayay uga go'da, xanuun way mareen, laakiin xayay uga go'da, laakiin adaa ku silci doono aakhiro. Lix qofood qurtooda ma goyse, aakhirana waa lagu haystaa, adduunna waa ku rafaadsantaa. Adduunna haddaad baxsato waa midda noolaanin oo nafsan oon harsan oon hoyan oon hirgelin aad tahay. Waa adiga, waa qofka keliyaad ahaanaysaa aan harsan karin, een hoyo karin, een adduunyadaas noocaas aad u gasho, ummadaas aad naftooda goyso Ilaahay geliye. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ummaday walaalayaalow, iisii shargareeya, usoo duceeya dadkan dadkooda in Ilaahay qalbiga maaragtay u boogadhayo, Ilaahay niyadooda ayaga ka raacsiinin. Ayadana waxaan leenahay waa lasoo qaban doonaa insha Allah. Kolley ma faka doonto, hadday adduunka fakatan aakhiro ayayna ka baxsanayn. Marka baxsasha uma taalo. Ilaahay anagana ummad naguma sababo. Subxaan Allah. Walaalayaalo, subscribe-ka iisoo saar haddaa igu cusub tahay, haddaa hore iila joogtana like iina sii share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.